Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka soo ambabaxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo habeenkii xalay ahaa uu u hoyday. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa u soo shiraaqday deegaanka gobolka Sanaag. Jiidaha gobolka si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag dadweyne aad u tiro badan ayaa ku qaabilay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ay ku qaabilayaan madaxweynahoodii oo deegaankoodii socdaal ugu yimi. Fagaaraha khayryada magaalada Ceel Afweyn ayay dadweynahaas isugu soo biyashumeen iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku cabbirayaan dareenkooda farxadeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Ceel Afweyn u soo jeediyey ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka ummadda.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa maanta inaad noo sheegteen inaad midaysan tihiin oo shuushkii iyo cadaawaddii way naga baxay. Dadweynaha reer Ceel Afweyn hal wax baan ka codsanaya, dhallinyarada, haweenka, shacbi weynaha, hal shay baan ka codsanaya. Halkan dhibaato badan baan soo martay, biyana la heli maayo, iskuulla la heli maayo, caafimaadna la heli maayo haddaan nabadda la adkayn. Dhammaan shacbigu nabadda wuu isku raacsanyayo, wuu ogol yahay. Cidda nabadda fadqalalaynaysa ama u hoggaansamaysa go'aanada inaynu gacan wada saarno soo ima raacsanaynin. Ceel Afweyn oo soo dhoweyntaa iyo midnimada iyo nabadda aa sheegteen waa haddii wixii laidinka doonaya aad soo fulisaan qaybta laga doonaya, markaas baan u arkayaa inay hawsha dhamaatay. Halkan waxaan ka hambalyanayaa Suldaan Saleebaan Jaamac iyo colkiisa oo markii la heshiiye wixii ka dambeeyey ee dhibaata xaggooda ka timid si la rabay fuliyey. Halkan waxaan ka doonayaa maanta Caaqil Cumar Jaamac mee shoodho baa la weyne halkan kaale Suldaan Siciid Yuusuf la gaban maayo. Waxaan idinka doonayaa wixii laidinka sugaayey inaydaan nagala raagin ee keentaan. Haddaa keeni wayadan aayaddii qur-aanka ahayd baa fulaysa. Laba walaalay hadday dagaalamaan ka gardarrada qaadan waaya gacanta wada saara, isu turi mayno suldaanow.
Wasiirrada wasaaradaha xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro ayaa iska daba maray sida shacbiga reer Ceel Afweyn ay iskugu duuban yihiin una garab taagan yihiin xukuumaddooda, waxaanay istiimiyeen mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ay ka hirgelisay deegaan.
Waxaa aad iyo aad madaxweyne maanta nasiib wanaaga reer Ceel Afweyn oo mid ah inay ilaa saacaddaa oo ay kowdii tahay ay u taagan yihiin soo dhowayntaada. Waa waxaan haruu jirin ayaamihii dhoweyto. Waxa ay calaamad u tahay cudurkii iyo shuushkii soo galay reer Ceel Afweyn inuu baxay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fulinno wax kasta oo halkaa laga qaatay.
Wanaag iyo bilic iyo xushmo iyo runtii midnima idinka muuqata, Ilaahay idin siyaadiyo. Taasi waa taa. Waxaan iyana halkan kaga faa'idaysanayaa fursaddan ciidamadii idinka mid noqdo, wiilashiina noqday ee amniga idinla sugayey ee ciidamada qaranka mudankeeda ahaa. Waxaan iyana halkan uga faa'idaysanayaa inaanu hambalyo iyo mudnaan iyo sharfid iyo salaamba uga diro iyana.
Madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa annaga oo aan u kala hadhaynin oo aan afkii degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ku hadlaayo, weji furan iyo qalbi furan baannu madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, degmadanu waa degmo qaali ah, waa degmooyinkii ugu horreeyey ee SNM ay xoraysay, waa degmadii ugu horraysay Somaliland, waa degmo caan ah.
Reer Ceel Afweyn, soo dhacdada tani dhacda inagu cusub bay ahayd. Waxaynu sidaynu gallayba saynu uga baxnaa waynagu adkaatay. Haddase waxa weeye sidaynu wada ognahay oo uurkeenna iyo afkeenna iyo adinkeennaba ku muujinnay, waa xaalad dhammaatay colaaddaasi oo inaga gebagabowday. Ninkii hibanaya, ninkii dareen kale ku jira, sidaa waa inuu ogaado in hawshaasi dhammaatay oo meel la dhigay.
Maanta reer Ceel Afweyn oo wada dhan dhammaantood iyagaan cadaawad iyo xumaanisayn inay hortaada madaxweyne taagan yihiin, ardaydii, hooyooyinkii, dhallinyaradii dhammaan, taasoo ah calaamad nabadgelyo oo wanaagsan iyo isdhexgal wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay, dadkii waa isdhex gelayaa.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga waxaanu ku soo dhowaynaynaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn weli way qurux badan tahay, waa adigaa arka.
Shalayna lixdii kooxood ee magaalada wada cayaaray.
Annagoo aan qabiil kale lahayn, annagoo aan qoloqolo kale lahayn, annagoo aan colaadi maanta dhandhax oolin oo ah far keliya, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, salaantii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maanta noogu dambayso oo aynu wax wanaagsan ku caanbaxno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu aad iyo aad u jecleen xilli roobaad inaad nagu soo beeganto. Banka aad ilaa maanta soo socotay, marka roobku do'o saasuu isu qabsadaa doogga iyo xoolaha iyo saasay quruxda waad yaabtaa.
Waxaan leenahay, madaxweyne, haddii inta badani dadka nabadday ka shaqaynaysay waa israbtaa, rixin bay ahaayeen, walaalo wada dhashay bay ahaayeen, iyagu way wanaagsanaayeen. Intii yaraydee wax ku kala jireenna aragtidaada ayaa kulmisay baanu leenahay.
Codsigaasi waxa weeye, dhakhtarkii weynaa waa la dhagax dhigay, dawladdii horaa dhagax dhigtay, iyagana loo dhammaystiro baan insha Allahu rajayn doonaa. Waxaan kaloo rajayn doonaa biyaha oo biyo ballaadhintii oo iyaguna mashruuca SDF ku jiray.
Ku soo dhowow annaga oo qurbajoog iyo qolqoljoogba haddaannu nahay reer Ceelaf Weyn, dadaalkii nabadda ee lagu bixiyey juhdiga badan ee xukuumaddu ay maaragtay cid walba u soo dirtay, ee culimaa'udiinkii dalka u joogaan, ee irgadii salaadiintee berigii hore dhammaysay u joogaan, annaguna aannu ku soo biirnay oo aannu dhinaceeda la qabanayno.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Ceel Afweyn.